Shirweynihii heer qaran ee shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland oo muddo labada cisho ah ka soconaya Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa soo gabagaboobay, iyada oo muddada uu socday lagu falanqeynayey sidii loo heli lahaa shaqa abuur. Waxaana ka soo baxay qodobo wax ku ool ah oo wax laga qabanayo arrimaha shaqa abuurka. Waxaana ka mid ahaa qodobadaasi in la dhammaystiro shuruucda lagu hagayo siyaasadda shaqa abuurka dalka, in la sameeyo xog ururin lagu sameynayo shaqooyinka loo baahan yahay, in la helo xog rasmi ah oo ku saabsan xirfadaha suuqa. Waxaana bayaankaasi oo aad u dheeraa ka hor akhriyey aqoon-yahankii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay shirweynahaasi wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiiye.
Dhammaystir lagu sameeyo siyaasadda iyo shuruucda lagu hagayo shaqo abuurka dalka. Waxa weeye qorshaynta iyo samaynta xogta shaqo ee dalka u baahan yahay. In la helo xogta rasmiga ah ee xirfadaha suuqa leh, xogta rasmiga ah ee xirfadaha suuqa leh. Shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa daneeyayaasha ah waa in ay ka qayb qaataan shaqo abuurka dalka si loo helo fursado shaqo oo cusub. In la sameeyo cilmi baadhis rasmi ah oo ku saabsan baahiyaha suuqa iyo kuwa waxbarasho si loo haqabtiro fursadaha ku baylahsan suuqa aqoon la'aan awgeed. In la abuuro golo shaqo abuur oo madax bannaan, kaasoo ay ku wada jiraan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa shirku dhiirigelinayaa in lagu jiheeyo dhalinyarta barashada xirfadaha kala duwan si loo yareeyo shaqo la'aanta. Waxaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay joogtaynaysaa in la qabto shirweyne heer qaran oo lagaga hadlayo ama lagaga arrisanayo arrimaha shaqo abuurka sanadkii hal mar oo bisha May oo taa aan hadda ku jirno ee muxuu ahaye waa joogtaynaynaa.